Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa wuxuu dib u xasuustay taariikhdii ay isla soo mareen ninka odayga ahay Sukumar, isagoo bandhig baalkii filimkiisa loogu xayeysiinaya dhankaas iyo magaalada Chennai joogay. Haddaba marka war waxaa la weydiiyey, bal adiga iyo Sukumaarka warna layidhi, isku dhac ayaa jiray filimka Pushpa 2 markii gabagabo uu ahaay oo adigu 2 bil ka hor iyo waxyaabahaas ayaa jiray inaa buuq iyo fara badan iyo mashaakil dhexda ah ka gasheen adigii Sukumaar, aad ku kala tagteen filimka iyo waxyaaba noocaasa ayaa la weydiiyey ninka odagaa, saaxiibayaal. Allu Arjun maba uusa iska waalinba, wuxuu yidhi dhacdadaas, wuxuu yidhi qofka idiin sheegay isagoo caddeyn ma u haystaa aniga iyo Sukumaar inaan isku dhacnay oo aan khilaaf aan ku kala tagnay? Caddeyn ma u haystaa ayaa meesha taagan, waa maya. Wuxuu yidhi aniga iyo Sukumaar inaan isku dhacno iska dhaafe, hal mar xataa indha xanaaqa xataa ma aanan ku fiirin, yidhi. Asaga hadduu rabo ha ii caroodo, yidhi, laakiin aniga, wuxuu yidhi, indha xanaaqa leh xataa hal mar weligay ma aanan ku fiirin, yidhi. Maxaa yeelay hadda kahor, wuxuu yidhi, 2003dii anigoo shaqo la'aan ah oo meelaan wax ka bilaaba la ahay oo filmaanteedii aan ku bilaawday iga burbureen, waxaa dhacduu yidhi in Sukumaar oo ila soo xiriiray oo yidhi film Arya la dhahayo ayaa ii sameynaya. Anigu, wuxuu yidhi, farxad ayaanba la farxay, yidhi, filimka sheekadiisa iyadoo la ii soo bandhigan aan iska farxo, yidhi. Muhiimadda waxaa waayuu yidhi horta shaqo ma hesho waayuu yidhi. Marka xilligaas, wuxuu yidhi, anigoo duruufeysnaay oo gaajo la tabcaan la ahaa, ayuu yidhi, shaqo la'aanna nafta iga siibtay oo derbiyada jijiifo, nin xilligaas kor ii soo qaaday ii yidhi shaqaan kuu hayaa ii imow ee filim igu aaminay, anigoo filimkaygii xilliyadaas la daawanayo oon bilowga aan ku ahaa shaneemada iga burburayeen, nin xilligaas film igu aaminay hadda sababtay ugu xanaaqaa oo yidhi, waxaan ugu xanaaqaba meesha mahaayuu yidhi. Marka xilligii aan shaqada aniga iyo Sukumaar aan wada bilownay inaan isla shaqeyno ilaa ay haddeertaan, wuxuu yidhi, hal jeer oo xariifin ah oo xariiqin ah ma aanan isku qabanuu yidhi. Erey walba oo Sukumaar oo ii keeno ereygaas waa saxan yahu yidhi, ma qaldami karuu yidhi. Marka Sukumaar, wuxuu yidhi, nin aan la dagaali karo haba yaraa tahay ma ahanuu yidhi. Asagana, wuxuu yidhi, tixgelin weyn oo ii hayaa, anigana tixgelin weyn oo weliba to asaga ii haya mid ka ballaaran ayaan u hayaa uu yidhi. Marka weligeenba ma ana isdagaalin yidhi. Buubuunta buubuunintan iyo Pushpa Allu Arjun iyo Sukumaara isku dhacay iyo rag, wuxuu yidhi, filimka Pushpa 2 heerka uu gaarsiisan yahay kasoo horjeedo waaye oo cadow ku ah ma ahanuu yidhi. Filimka xaqiiq waayuu yidhi, wax isdagaala ma jiro, no problem, si fiicanoona filimka uu ku socdaa uu yidhi. Haddaba marka Allu Arjun wuxuu meesha ka saaray in asiga Sukumaar ay isku dhaceen, halkaas ayuuna ninka odayga ahay noogu xaqiijiyey, saaxiibayaal. Haddaba markii halkaas la joogo, aktarada lagu magacaabo Suuriya iyo Ram Charan ayaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, in shirkadda KVN Production ay film u sameyneyso oo soo saare ay ka tahay. Filimkaasna waxaa director ka noqon doona actarka lagu magacaabo Narthan, actarkan oo cirka sare ku socda, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo. Actarkan waa actarka filimka hadda Baratay Ranangal tiyaatarada saaran ee Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay actarka sameynayo waaye. Actarkan directorkan sameynayo waaye. Directorkan hadda kor wuxuu agaasimay filimkan hadda sheekadiisa hore Mufti filimka lagu magacaabayna sidoo kale wuu agaasimay, saaxiibayaal. Marka director banaankiisa ku dhaco waaye. Directorkan hadda waxaa la xaqiijinaa, saaxiibayaal, in hal filim oo u sameyn doono oo weliba filim weyn ah Ram Charan, Suuriya iyo actor kaloo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda. Actarka Karnataka kasoo jeeda lama carabaabin, laakiin actarkaas waa uu jiraa ayaa leeyahay dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdan in lagu dhawaaqo ayaa la filaa. Keliya directorka Narthan wuxuu magacaabay in shirkadda KVN Production oo ka warsugayo magacaabista iyo xilliga lagu dhawaaqayo, saaxiibayaal. Hadda kahor mar waxaa maqalnay in Suuriya iyo Narthan ay hal filim wada sameyn doonaan, laakiin hadda sheeko waxaa soo baxdaba in Suuriya iyo Ram Charan ay hal film ay ku wada midoobi doonaan, ee director Narthanna oo agaasimi doona, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan aan idiin haynana waxaa ka mid ah filimkii SK 23 lagu magacaabayey oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asagana update ayaa ka jiro. Filimkan waxaa kasoo cusboonaatay 10% oo keliya in shootingka ay ka harsantaha filimkan in lasoo gabagabeeyo. 90% waaba complete ayaa laleeyahay, waa lasoo gabagabeeyey sida hadda xogaha ku cad. Bisha December markii la gaarana, bisha December 17-keeda, filimkan waaba gabagabaysan yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan SK 23 AR Murugadoss ayaa directorke, Vijay Tamwalna filimkan qaybta xumaanta ama negativeka ayuu ku matali doonaa. Bisha soo socota Decemberna waxaan heli doonaa kaartada koowaad ee filimka first lookga.
Iyo xilliga la daawanayo filimka waa wada heli doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah idiin hayno isla Suuriya ayaan ku jirnaa, filimkiisa Suuriya 45 aan wax magaca hadda aan loo bixin oo RJ Balaji directorka uu ka yahay. Filimkan hadeertan 30-ka Nofembar, adi isbuucan Khamiista, ayaa filimkan shootingkiisa la bilaaba, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayna dhankaas iyo koonfurta ka imaanayo. Atrishada koowaad filimkanna waa gabadha lagu magacaabo Trisha, saaxiibayaal, waana laisla gartay in Trisha filimkan doorka hogaaminta ay qaadatay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayaan kusoo laabanaynahay, filimkiisii lagu magacaabaya Amaran, saaxiibayaal, asagana waxaa kasoo baxday warbixin ah in shirkadda lagu magacaabo Centrag ay qalinka u qaadatay, saaxiibayaal. Shirkadan hadda waxay tiri filimkan wuxuu soo xareeyey lacag gaarayso 300 oo crore ayuuba sare u dhaafay ayaa la leeyahay filimkan Amaran. Amaranna waa filimkiisa ugu horreeyey 300 oo crore ka tilaaba, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddaba filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay ayay dhahday 320 crore ayuu soo xareeyay 25 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay. Hadda waa filim af Soomaaligiisa aan helnay oo aan ku raaxaysanaba. Marka waxay leedahay 154.75 crore wuxuu kasoo xareeyey Tamil Nadu, halka dhulweynaha Teluguga, Andhra Pradesh iyo Telangana oo laisku darana uu kasoo xareeyay 45 crore. Adiga almost Hindiya gudaheeda oo idil 241 crore ayuuba ka dhacayba filimkan. Ajajaja, filimkan banaankiisa ku dhaca Rajinikanth miya mase Thalapathy Vijay waay? 241 crore ayuu kasoo xareeyay all India markii la yidhaahdo, halka overseaska ama international marketka, suuqyada caalamkana uu kasoo xareeyay 78 crore oo u dhigmata 9.33 crore. Hadda waa 10 milyan. War Sivakarthikeyan waa taga, saaxiibayaal, actorkan banaankiisa ku dhaca walle. Filimkan si xowliya ayuu ku gaday, si dhaqsila weliba ayuu filimkan oo wuxuu ku noqday double blockbuster, saaxiibayaal. Marka actorkan hortiisa hadiiba la istaagaba duufaan unbaa kasoo kacaysaba. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah waxaa isku dhici doona, saaxiibayaal, oo hal bil taa tiyaatarada la wada saari doonaa Prabhas film uu hogaamiye uu ka yahay. Midka koowaad waa filimka Raja Saab, 10-ka Abril 2025-ta ayaa tiyaatarada la saari doonaa dhammaan Indiya gudaheeda iyo suuqyada caalamka. Markii halkaas uu taagan yahay filimkan, waxaa hadda posterkan maanta lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, filimka Kannappa lagu magacaabo, Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay, asagana 25-ta Abril 2025-ta ayaa tiyaatarada la saaraa filimkan. Marka Kannappa Prabhas wuxuu ku leeyahay muuqaal martiya oo la fidiyey ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Filimkan Mahesh Babu maan dhahay, actorka lagu magacaabo Manush Majnu, Vishnu Manchu ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Prabhas muuqaal martiya ayuu ku leeyahay, Mohanlal muuqaal martiya ayuu ku leeyahay, Kajal Aggarwal muuqaal martiya ayay ku leedahay, actorka kaloo lagu magacaabo Akshay Kumar asagana sidoo kale muuqaal marti ayuu ku leeyahay. Weliba Mohan Babu oo ah aabaha dhalay Vishnu Manchu oo filimkan hogaamiye ka ah, xataa asagana filimkan door muhiima ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa la daawanaa 25-ta Abriil 2025-ta, saaxiibayaal. Marka Prabhas ayaa hal bil tiyaatarada Teluguga loo saari doonaa laba filin oo kasoo muuqan doona, saaxiibayaal, actorkan lagu magacaabo Prabhas. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.